Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya falcelin xoogan oo ka timid dalalka gobolka kuna aadan khudbadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jeediyey magaalada Kambaala shirka dowladaha Soomaaliya iyo Uganda u dhexeeyey. Etoobiya waxay shuruud adag ku xirtay xalo helidda howlgalka ciidan iyo sidoo kale khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya, waxa ayna soo saartay afar shuruudood oo ay tahay in xal loo helo. Kulamo xal loogu raadinayay khilaafka u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo Madaxweyne Lafta Gareen oo ugu dambeyntii guul daraystay, iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ku hanjabay inay tegayaan magaalada Baydhabo. Siciid Deni iyo madaxda beesha uu kasoo jeeda madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhex qarxay loolan adag oo ku aadan cidda loo magacaabayo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha booliiska. Xildhibaan Odawaa iyo xildhibaano kale waxay iskaga baxeen guddigii uu soo saaray islamarkaana uu magacaabay Sheekh Aadan Madoobe. Tallaabooyinka ay qaadeen xubnahaasi iyo qorshaha Sheekh Aadan Madoobe u magacaabay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaad daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka si mar walba aad u heshid wararkeena, sidoo kalena follow garee isla dhambaalka wararka. Ana ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka madasha dhaqaalaha ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda oo ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda, islamarkaana diiradda lagu saarayo iskaashiga labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dowladood iyo iskaashigu sida ay tahay in xilligan miradhal uu u noqdo, maadaama labada dal ay dani ugu jirto inay ku xoojiyaan iskaashigooda dhinacyada dhaqaalaha, militariga iyo sidoo kale ammaanka, iyadoo sare loo qaadayo wax isdhaafsiga dhinaca ganacsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in labada dowladood uu ka dhexeeyey xiriir taariikhiga kaasoo u baahan in la hormariyo islamarkaana la xoojiyo sidii looga miro dhalin lahaa waqtigan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay nabadgelyo kula noolaato dalalka gobolka, sidoo kalena ay xoogga saarto sidii looga shaqayn lahaa horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga heer gobol ee ganacsiga iyo maalgashiga la xiriira. Waxa uu sidoo kale xusay in dowladda Uganda uu kaga mahad celinayo sida ciidamada UPDF ay qayb kaga yihiin howlgallada lagu xoreynayo dalka iyo kuwa lagu sugayo ammaanka, isagoo hoosta ka xariiqay in ay Soomaaliya door muhiima ka qaadan doonto iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ee guud ahaan dalalka gobolka, iyadoo diiradda la saarayo xiriirka dheef wadaagga ee ka dhexeeya labada dowladood iyo guud ahaan dalalka kale ee lagama maarmaanka oo haddanaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale waxa uu xusay in dowladdiisu ay diiradda saarayso sidii ay kaga miro dhalin lahayd qodobada ka soo baxa shirarkii iyo kulamadii kala duwanaa ee dowladuhu ay ku yeesheen magaalada Kambaala, iyo sidoo kale in labada dowladood ay ka dhabeeyaan heshiisyada ganacsi, kuwa military iyo sidoo kale kuwa la xiriira dhinaca diblomaasiyadda ee la gaaray. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu weli wadaa kulamada kala gedisan ee dhinaca ammaanka diiradda lagu saarayo, iyadoo weliba Madaxweyne Yoweri Museveni goor hore uu ballan qaaday inay muhiim tahay in la qaado tallaabooyin isku xiran oo military oo lagu xoreynayo guud ahaan deegaanada gacanta dowladda ka maqan. Dowladda Itoobiya ayaa shuruud adag ku xirtay xal oo helidda khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidan ee ay hore u qaaday. Xog la helay ayaa muujinaysa in xubno ka tirsan dalalka gobolka ay isku dayeen in Addis Ababa ay hoos u dhigto xiisada kala dhexaysa Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalku ay ku wargelisay dalalka xubnaha ka ah Urur Goboleedka Bariga Afrika IGAD iyo sidoo kale Ururka Midowda Afrikaba in loo baahan yahay in la sameeyo hanaan dib u heshiisiineed oo diblomaasiyadeed oo laga dhex sameeyo guud ahaan dalalka muranka uu ka dhexeeyo, iyadoo Soomaaliya iska bariyeeshay in ay tahay mid wakhtigan cagaha kula jirta rabshado iyo kicin dalalka ay xiisadu ka dhexaysa dhexdooda. Xubno ka tirsan Urur Goboleedka Bariga Afrika IGAD iyo sidoo kale Golaha Midowga Afrika AUC ayaa waxa ay bilaabeen dadaalo ay xal ugu raadinayaan arrintan, waxaana la xaqiijiyey in wakiil uu sameeyey madaxweynaha xilligan hogaamiye Golaha Midowga Afrika ee Muuse Faki Mahamat ay la kulmeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah xubnaha ku biiray dowlado ka tirsan dalalka galbeedka Afrika sida Nigeria iyo sidoo kale Jat oo dhammaantood ka tirsan dalalka gobolka, gaar ahaan dalalka galbeed, kuwaas oo raadinaya xal diblomaasiyadeed in dowladahan ay ku dhameeyaan wixii ka dhexeeya. Balse Madaxweyne Waa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa la xaqiijiyey inuu soo jeediyey in uu u baahan yahay in Soomaaliya ay si rasmiya u caddayso mowqifkeeda ku aadan qadiyadda webiga Niil iyo in ay tahay dal gudaha waddankiisa doonaya inuu xoojiyo kheyraadka iyo ilaha dhaqaale ee uu leeyahay. Sidoo kalena waxaa soo jeediyey in dib loo cusboonaysiiyo heshiisyadii u dhexeeyey labada dal ee dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha iyo ammaanka, iyadoo weliba ay Itoobiya doonayso inay hesho afar dekadood oo Soomaaliya horey ay ugula heshiisay oo ay tahay sidoo kale inay ka qeyb qaadato dhismahooda iyo horumarintooda. Sidoo kalena waxa uu xusay in heshiisyadii horey loo gaaray ay ku jireen in ciidanka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya la kordhiyo, iyadoo weliba lagu darayo cutubyo ciidana oo ilaaliya ammaanka xeebaha iyo sidoo kale goobaha ay tahay in laga bilaabo shaqooyinka kala duwan. Dowladda Itoobiya dhinaceeda waxaa la xaqiijiyey inay iska baryeeshay islamarkaana ay iska diiday in ay xiratay biyaha webiga Shabeelle, iyadoo Soomaaliya ka dalbanaysa in arrintaas ay guddi khubro u saarto, sidoo kalena ay raaligelin ka bixiso sida loo sumcadilay madaxda waddankaasi. Si walbaba ha ahaatee, waxaa xogta laga helayay magaalada Addis Ababa ee ilaha diblomaasiyadeed ay xaqiijinayeen in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku adkaystay inuu ku saxan yahay howlgallada uu ka bilaabay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in uu diiradda saarayo sidii iskaashiga labada dhinac uu u noqon lahaa mid ka madax bannaan dalalka kale ee Afrika ee khilaafka uu kala dhexeeya dalkiisa. Waxay xiisadani sii xoogeysatay wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tegay dalka Masar, islamarkaana uu la kulmay madaxda dalkaas oo khilaaf uu kala dhexeeya Itoobiya. Waxaa guuldaraystay kulamo la doonayay in lagu xaliyo khilaafka soo kala dhex galay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnaha uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, oo la doonayo inay tagaan magaalada Baydhabo, waxaana ay ku adkaysteen xubnahaasi inay tegayaan magaalada. Xubnaha Koonfur Galbeed waxay xaqiijiyeen inaan ogolaan doonin in ay Baydhabo soo gaaraan wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii sida ay xaqiijiyaan ay dareemeen in xubnahaasi ay dabada ka riixayaan tillaabooyin meesha looga saarayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa ku adkaystay inuu tegayo magaalada Baydhabo lana kulmaya dadkiisii iyo sidoo kale inuu booqanayo deegaankii uu ka soo jeeday, waxaana qeyb ka ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo doonaya inay tagaan magaalada Baydhabo. Dadaalada ay sameynayaan xubnahan ayaa ah kuwo xoogga saaraya in magaalada Baydhabo ay wufuudaasi gaaraan oo ay la tashadaan bulshada, sidoo kalena ay soo arkaan baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanka. Balse madaxweyne Laftagareen ayaa ku adkaystay in aynan soo geli karin xubnahaasi magaalada Baydhabo. Waxaa jira loolan adag oo ka dhex qarxay madaxweynaha Puntland iyo madaxda siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha uu ku abtirsado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo xilligan uu ka dhex qarxay loolan la xiriira cidda loo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo jeediyey in loo magacaabo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Siciid Dheere oo kasoo jeeda deegaankiisa, islamarkaana saaxiibo dhow ay yihiin, halka madaxda iyo sidoo kale siyaasiyiinta kalena ay u ololeynayaan in loo magacaabo jenaraal kasoo jeeda beesha uu ka abtirsado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas ayaa sare u qaaday loolanka adag ee dhinacyada ka dhexeeya, iyadoo weliba markaan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dadaal xoogan ku bixinayaan jenaraalka loo magacaabayo, wasaaradda gaashaandhigguna ay talooyin ku yeelanayso taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ee xilligan bedelaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dadaalka ay sameynayaan xubnahan ayaa ah in mid walbaahiba uu doonayo shaqsi kasoo jeeda deegaan ahaan in loo magacaabo, maadaama siyaasiyiinta labada dhinac ay ka dhexayso xurgub siyaasadeed oo la xiriirta arrimaha dhinaca xilhaynta iyo sidoo kale loolankii adkaa ee dhinaca dagaal siyaasadeedka ee soo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka uu hoos u dhigay xiriirkeeda, islamarkaana uuna la shaqayn doonin waa haddii dowladdu ay ixtiraami doonto ay ixtiraami weydo soo jeedinta ka timid maamulkiisa.
Waxaana qeyb ka ah arrintaasi in taliyaha ciidanka militariga loo magacaabo Jenaraal Siciid Dheere, iyo sidoo kale in qeybta 54aad oo madaxweynaha Puntland awood u yeesho magacaabista taliyayaashooda iyo maamulkooda guud, iyo sidoo kale in dowladdu ay taageerada ciidan ee caalamka ay ka hesho ay si toosa ula wadaagto ciidamadaas, lana helo gaadiidka loogu deeqo ciidamada militariga Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddi waxa uu u xilsaaray in ay baaris ku sameeyaan dhacdadii dhowaan ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ahayd rabshadii dhacday intii lagu guda jiray ansixinta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xilligaas oo uu dhacay falal kala duwan, islamarkaana gacan ka hadal ay la yimaadeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey ciidamada booliisku inay jir dileen dhowr xildhibaan oo ka mid yahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, sidoo kalena horey usoo noqday saraakiisha hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Kulana Jiis oo ka tirsanaa xildhibaanada lagu jir dilay fadhiga baarlamaanka. Sida ay xaqiijinayaan, waxaa iskaga baxay xubinnimadiisina iska casilay Xildhibaan Odowaa oo ka tirsan Golaha Shacabka, kaasoo sheegay inuu ka cududaaranayo xilka loo magacaabay ee baarista kiiskaas iyo ka dabatagiisa. Si walbaba haatee, xubnaha ayaa la filayaa inay keenaan ugu yaraan lix xildhibaan oo sameeyey rabshad, islamarkaana ay tahay in xeerhoosaadka loo maro oo laga xayuubiyo xasaanadda, maadaama qaarkoodba ay qirteen goor hore inay ka mid ahaayeen dadkii rabshadaha sameeyey. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkoo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, subscribe saar channelka, sidoo kalena follow garee isla Dhambaalka Wararka Facebook. Nabadgelyo.